Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, ayaa waxa uu kulan la yeeshay sariflayaasha Somaliland, gaar ahaan waxa uu kulan la yeeshay ururka sariflayaasha ee Wadajir hogaankooda. Waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi guddoomiyaasha gobolada Somaliland ee ururka Wadajir iyo weliba guddoomiyaha guud ee ururkaasi. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahaa sidii la isaga xog waraysan lahaa in kor loo qaado tayada shilinka Somaliland, islamarkaana ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen sidii aanu shilinka Somaliland u qiimo dhici lahayn, islamarkaana qiimihiisa marka lagu bedelayo lacagaha dollarka halkaasi iminka lagu sii hayo. Guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Cutiya, ayaa waxa uu ka hadlay kulankaas iyo ahmiyadiisa.
Runtii wuxuu daaranaa shirkaasi sidii aanu noo caadada ahayd ee ahayd in mar walba baanka iyo ururka Wadajir uga wada hadli lahaayeen kobcinta dhaqaalaha lacagta shilinka, tayeynta Somaliland, mar walba ilaalinta suuqa, xaalad walba oo suuqa kusoo kordha inaanu ka wada tashanno. Runtii annagu waxaan ku shaqaynaa mar walba urur ahaan siyaasadda baanka. Ka urur ahaan maanta sababaha ay nagu muhiimsan waxa weeyaan sidii mar walba xaaladahan COVID-19 ee suuqa kusoo kordhay iyo xaaladda waxa suuqa dhaqdhaaqa siduu xaaladda tahay. Runtii waxaan aaminsanahay intuu baanka labadii sannadood uu joogay guddoomiyaha baanka iyo agaasimuhu in suuqu wax badan iska bedeleen, in sixir bararkii wax kasta oo dhaca inuu sixir bararkii uu hoos uga dhacay. Mar walbana ma hadda Ilaahay baa iskale, mar labaadna waxa iska leh guddoomiyaha baanka iyo madaxweynaha.
Dhankiisana guddoomiyaha guud ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, ayaa ka waramay kulankan iyo ahmiyadiisa. Waxaanu xusay in muhiimadda koowaad ee baanku u taagan yahay ay tahay ilaalinta tayada shilinka Somaliland.
Ajendahan maanta ka hadlay waxaa sii sicirka shilinka Somaliland qiimihiisa xasilooni iyo joogtayn oo aanu haabkii jiri jiray aanu dib ugu noqon, iyo inaanu sicir bararka xakamayno oo aanu ka wada tashanno ayaanu maanta halkan isugu nimi. Alxamdulilahi, aad iyo aad baanu runtii isugu afgarannay. Siduu baanka hore aan u sheegnay, yoolka shilinka Somaliland wuxuu ahaa halkii dolarba inuu 8500 uu ku aga ciyaaro. Marka waanu isla qaadanay nidaamkii iyo qaabkii iyo sidii waanu halkaa aanu ugu hayn lahayn. Waxaa kale aanu isla qaadanay inaanu joogtayno kulamadan oo saddexdii biloodba mar aanu review garayno wixii dhacay iyo waxa soo socda aanu kaga hadalno. Waxaa kale aanu samaynay guddi wada jira oo dhinaca baanka iyo dhinaca ururka Wadajir ka socota oo wiiggii walba wada shira oo eega ascaartu halkay marayso, wixii kolba soo kordha, si aanu mar walba aanu gacmo wada jira aanu ugu xakamayno.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.